Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku qabteen guddiga gurmadka abaaraha gobolka Baay ayaa waxa ay uga hadleen xaaladaha abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo qoysas aad u tiro badan oo saameyn ku yeelatay abaarta xilligan ka jirta Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa sheegay in qoysaskaasi ka imaanayay gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo ay haysato xaalado bani'aadinimo, islamarkaasina xilligan loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo.
Waxaa maanta aan u taagannahay oo aan rabnaa inaan shaacinno oo aan daaha ka qaadno, caddayno guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Baay. Guddigaas oo ka kooban culamaa udiin iyo ganacsato, ragga magaalada indhaheedii ahaa ama ugu firfircoonaa qaar ka mid ah. Guddigaas xaqiiqatan wuxuu u istaagay, sida la ogyahay, waxaa waddanka Soomaaliya guud ahaan ka jirta abaar baahsan, gaar ahaan gobolkan Baay waxaa ka jirta abaar aad u daran. Gobolkanna ewel dadkiisa waxay ku tiirsanaayeen, sida la ogyahay, beeraha iyo xoolaha. Runtii abaar adag oo sideeda runtii u baahan in si gaara loo dul istaago ayaa gobolkan gaar ahaan ka taagan.
Sanadihii lasoo dhaafay, ilaa labadii sano, saddexdii sano lasoo dhaafay, ma da'in wax roob ah, oo runtii dadkii markii hore ku tiirsanaa roobka, beeraha iyo xoolaha ku tiirsanaa, ayaa maaragtay waxaa ku habsaday abaar baahsan oo ka dhacay dalka guud ahaan, gaar ahaan gobolka. Runtii magaaladan waxaa maalin walba ku soo hayaamay dad barakacyaal ah oo aad u dhibaataysan oo ka yimid sida gobollada u dhudhow gobolkan, sida Bakool, Jubbada Dhexe iyo deegaanada degmooyinka ku heerarsan gobolkan, ayaa maalin walba runtii magaaladan yimaada.
Jaaliyadda Maraykanka, kuwa Kenya, kuwa Australia, kuwa UK, wadamada Carabta, South Africa, meel waliba oo Soomaali ay joogto. Soomaalida waxay caado u leedahay inay isu gurmato. Muslimiinta caamatan waxaan leenahay inay usoo gurmadaan dadkan walaalahooda ah ee abaarta ay hayso. Abaartaanu ma ahan yacni mid xaaladeedu ay fududahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga soo gaabiyo oo ummaddan naxariistiisa uu ku camimo.
Shirkan jaraa'id ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ay kusoo qulqulayeen dadyow aad u fara badan oo ka imaanayay tuulooyin iyo degmooyin hoos imaanaya gobolka Baay, kuwaas oo ay saamaysay abaarta xilligan ka jirta Soomaaliya. Waxaana dadkaasi qaarkood deegaanadii ay deganaayeen kasoo barakiciyey ururka Al-Shabaab oo ku amray in sida uga dhaqsiyaha badan ay uga guuraan degmooyin ay ka mid yihiin degmada Diinsoor. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.